Cunto wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa bogga Suldaanka News. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn xilka Madaxweyne Xasan Sheekh oo halis weyn ku jira, xildhibaanadii 70 iyo dhowrka ahaa oo mooshin ka bilaabay inay ka qoraan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la fila karo ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid ah badbaado qaran dibma looga abaabuli karaa magaalada Muqdisho. Maxay yihiin mas-uuliyiinta kale dowladda ka tirsan si arrintan ku howlan iminka ee Sheekh Shariif ka amar qaadanaya? Warbixin kale oo culusoo sheegaysa in mucaaradku ay doonayaan inay dib u bilaabaan dagaalkii badbaado qaran, warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Shabaabkii fuliya weerarkii hoteelka SYL ee Muqdisho oo gacanta lagu soo dhigay, xog culus oo laga helay iyo dabagalkii kaamirooyinku ay sheegeen oo caddaymihiisa la helay, warbixinta iminka soo dhacda ayaan kuu soo gudbin doonaa. Iyo sidoo kale Senatar Muuse Suudi oo dacwo ka gudbiyey xildhibaankii ku weeraray xarunta baarlamaanka, Xildhibaan Weliid, iyo sidoo kale gacanka hadalkii ay ku sigteen inuu dhex maro labada xildhibaan oo dacwada la horgeeyey guddoonka baarlamaanka. Qodobadan ayaan kuu faahfaahin doonaa bogga Suldaanka News. Sheergaree saaxiibayaalo, gaarsiiya akhyaarta Soomaaliyeed. Waad mahadsantihiin. Aynu ku bilowno. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Xilka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa halis ku jira siday ku warramayaan ilawareedyadu. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si aan gabasho lahayn uga hadlay doodda hor taalla dastuurka, waxaana uu sheegay in geed dheer iyo mid gaaban ay u fuuli doonaan dhaqangelinta iyo ansixinta qodobadan. Haddaba siday ku warramayaan warbixinno hoose ee hadda soo baxay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo warinayaa in xildhibaanadii dhowr iyo toddobaatanka ahaa ee ka soo hor jeestay meelmarinta qodobada afarta cutub ee dastuurka inay mooshin ka qoreen madaxweynaha Soomaaliya. Mooshinkan cid loo dhiibo ayaa la la'yahay, sababtoo ay tahay guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisu waxay ka soo hor jeedaan inay qabtaan mooshin laga wado Xamse, Aadamadoobe, Sacdiyo, Abshirow iyo Xasan Sheekh, shanta mas-uule ugu sarraysa waddanka. Waana sababta mooshinkaa la qoray cid loo dhiibo la la'yahay, inkastoo dastuurka uu dhigayo in xitaa haddii guddoomiyaha laga wado isla guddoomiyaha loo dhiibi karo. Madaxweynaha Soomaaliya ayay hadda ka qorayaan abay ka qoreenba mooshin, waxaana laga yaabaa inay u gudbiyaan mid ka mida guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka. Sidaa darteed halkaas ay ka bilaabaan isku dayga ku saabsan inay meel marayaan ajandahooda cabsigelinta. Dhinaca kale markii aynu eegno, xubno ka amar qaadanaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa la soo warinayaa inay ku dhex milan yihiin saraakiisha ciidanka dawladda, iyagoo doonaya inay dib u abaabulaan dibna u howlgeliyaan ciidamo mucaarad kuwa dawladda oo la doonayo in lagu kala xidho isku socodka caasimadda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cosoble, Sheekh Shariif iyo siyaasiyiin kale ayaa arrintan kaalin xooggan ku leh oo fadhigoodu yahay Muqdisho. Waana sabab suurtagal ka dhigaysa in mucaaradku ay mar kale dhabbihii shalay ay ku caanamaaleen Xasan Sheekh iyo kooxdiisu ay ku raadiyaan arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Qodobadan ayaa ah qodobo isha lagu wada hayo, waxaana la fila karaa ayaa la leeyahay isku dayadu inay wejiyo kala yeeshaan. Waana dood culus oo miiska saaran iminka. Dhinaca kale markii aynu egno bal hoteelkii SYL ee la galay maxaa ka soo kordhay? Shabakadii ka dambaysa weerarkii lagu qaaday hoteelka SYL 14-kii bishan Maaj ayaa gacanta lagu soo dhigay sida ay sheegtay hay-adda sirdoonka Soomaaliya. War qoraala oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in gacanta lagu dhigay 16 eedaysane oo uu ku jiro nin lagu eedeeyey inuu fududeeyey gaadiidka loo adeegsado weerarkan. Ninkan ayaa si gaara loogu eedeeyey inuu baabuurkan soo geliyey magaalada Muqdisho, waxaana weheliyey 4 tuhmane oo diiwaan gashan milkiilayaasha gaadiidkan ama u diiwaan gashan milkiilayaasha gaadiidkan. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa ku guulaysataa lagu yidhi inay soo qabato Cabdinaasir Daahir Nuur oo ahaa shaqsigii suurtogeliyey in magaalada ay soo galaan gawaaridii falkan argagixisada lagu eedeeyey, ayaa lagu yidhi bayaankan. Wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay xabsiga u taxaabtay 5 askari oo la sheegay inay ku sugnaayeen kontaroolada gaadiidka ay mareen, sida lagu yidhi warka wasaaraddu ay faafisay. Ugu yaraan 4 qof ayaa ku dhintay weerarkan ay fuliyeen maleeshiyaadka argagixisada, waxaana ku dhaawacmay in ka badan 40 qof. Dhaawacyada waxaa ka mid ahaa mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda. Hay'adda sirdoonka ayaa ku guulaysataa lagu yidhi inay arrintan dabagal ay ku haysay tan iyo markii falkaani uu dhacay. Dadka la qabtay waxaa ka mid ah eedaysanayaal horay shaki looga qabay inay la shaqeeyaan argagixisada, taas ayaana ka dhigan go'aanada waaweyn. Maalmo ka hor ayay ahayd markii la baahiye muuqaallo xubnihii weerarka ku qaada suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, iyagoo boorsooyin gacanta ku wata, garabkana u saaran yihiin taleefanno beena oo aan jirin dhegtay u saaran tahay inay ku hadlayaan iska dhigaya. Xubnaha la baahiye muuqaaladooda ayaa weli la baadigoobaya, waxaana la soo warinaya inay dalka ka carareen, sida ugu badan ay galeen goobaha argagixisada, Muqdishona isaga baxeen guud ahaanba, qaarkoodna dibadda ay u carareenba. Warar kale ayaa sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in ay jiraan iminka isku dayo waaweyn oo dabagal lagu hayo shakhsiyaad kale oo dowladda ka tirsan, kuwaas oo iyagana la doonayo in laga saaro guud ahaanba liiska, maadaama ay dabagal lagu hayo shakina laga muujinayo. Wararkeena kale markii aynu eegno, xildhibaan Maxamed Yuusuf Weliid iyo senatar Muuse Suudi Yalaxow ayaa hadallo kulal isku dhaafsaday oo gacanqaad ku dhowaaday dastuurka qodobadii fadhiga baarlamaanka ee shalay. Xildhibaan Weliid oo ka tirsan guddiga baarlamaanka ee dib u eegista dastuurka ayaa soo istaagay miiska hadalka jeedinta isagoo dhiibtay aragtidiisa. Wuxuu soo jeediyey in laga fekero sida doorasho looga qaban karo deegaanada ay shabaabku joogaan, in dastuurka laga dhaafo qodobada sheegaya in madaxweynaha dowlad goboleedka hoggaamiye loogu yeeri doono iyo qodobo kale. Waxaa ku xigsada senatar Muuse Suudi oo dhibsaday aragtida uu dhiibtay xildhibaan Weliid oo ka horreeyey, waxaana uu sheegay in shaqada uu u xil saaran yahay uusan aqoon xildhibaanku, maadaama uu ka tirsan yahay guddiga dib u eegista. Xildhibaankaas wuxuu ka tirsan yahay guddiga ayuu yidhi, wuxuuna ku jiraa gacan ragga u xil saaran inay ka fakaraan aan halkan ka jeedinayno. Intaasi kadib waxaa soo istaagay xildhibaan Weliid oo isdifaacaya, isagoo senatar Muuse Suudi indhaha u shita kuna canaantay isaga liddiga kuwa kulanka uu ka jeediyey doodda. Intaasi kadib waxaa la leeyahay dacwo ayuu qorta Muuse Suudi, wuxuuna u gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan aan idhaahdo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Taas ayaa ka dhigan in iskudaygu uu yahay in guddoomiye Aadan Madoobe hadda uu gacanta ku hayo qorshahan, guddiga anshaxana in loo gudbiyo ayaa laga yaabaa. Wararkii ugu dambeeyey Muqdisho kulamo xooggan ayaa ka socda isla caasimadda, siday muujinayaan warbixinnada soo baxaya. Kulamada dhacaya ayaa u dhexeeya madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo dhinacyo kala duwan, waxaana la soo warinayaa in diiradda lagu saarayo qodobada dastuurka, xukuumadda isku shaandhayntooda iyo qodobo kale. Dib aanse ka eegi doonnaa wixii ku soo kordha.